الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وأصحابه ومن سار بنهجه القويم وسلم تسليما كثيرا. عباد الله، Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahadsan, allihii na soo haleeshiyey ama na soo gaarsiiyey maantadan barakaysan iyo goobtan barakaysan. Allaha ayaa mahad iska leh, allihii inoo siiyey awood aan ku imaanno gurigiisa guryaha ka mid ah. Allaha ayaa mahadsan, walaalayaal. Mahadda Alla ka gadaal, waxaan ka wada daahi doonnaa, hadduu Rabbi ii qadaro iina oggolaado, mowduuc la yidhaahdo amaano maxay tahay, ammaano maxaad ka taqaanaa, wax noocee waaya, islaamkase muxuu ka aaminsan yahay, ani adigana maxaan ka aaminsannahay? Ikhwaani, anoo idiin horumarinaya qiso dhacday hadda ka hor, xilliyadii saxaabada ay noolaayeen. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa nin la yidhaahdo Naafic ayaa inoo warramaya. Wuxuu yidhi, waxaa baxay oo socday, buu yidhi, Cabdullaahi bin Cumar. Maalin maalmaha ka mid ah Cabdullaahi bin Cumar ayaa baxay, buu yidhi, magaalada Madiina nawaaxideeda ama gaarasheeda tuulooyinka ah ama duurkeeda ayuu aaday, iyadoo ay la socdaan dad saxaabo ah. Cabdullaahi bin Cumar waa la yaqaanaa, Cumar bin Khadaab baa dhalay oo nin saxaabi oo jaliil buu ahaa. Waa ninka nabigeena ugu dayasho badan saxaabada haddii la yidhaahdo. Waa ninka meeshuu nabiga istaaga istaaga, khaasatan cilmiga xajka isagaa looga daydaa. Meeshuu nabiga ku kaadiyey buu ku kaadini, meeshuu nabiga yara ku gamay waa ku gami, yacni tallaabo tallaabo u raaci jiray. Ninkii isagii ahaabaa baxay, wuxuu aaday magaalada duurkeeduu aaday. Misena markuu meelaha aaday, waxay yara socdeenoo way daaleen, sufray dhigteen. Sufra waxaa la yidhaahdaa maradan ama bacdan markii cuntada la dhigaaya la cuni rabo la dhigo oo cuntada la dul saaro, lagu dul cuno. Sida iyagoo raashin cuni rabaan meeshay maaragtay fadhiisteen, iyagoo maradii hortaalla yaa waxaa soo maray mid ari jir ah, ari la jiro oo arigiisana meelaha daaqaya yaa soo maray, iska addoon oo maaragtay addoon la leeyahay ah, ariga raac la yidhi. Misena Cabdullaahi bin Cumar ninkii addoonkii buu la hadlay, wuxuu ku yidhi, "Wariya ari jirow, kaalay," buu yidhi, "kaalay oo nala cun," buu yidhi, "cuntadan." Cuntay cunaayeen tabcan, "Cuntadan kaalay nala cun." Wuxuu yidhi ninkii ari jirka ahaa, "Innii saa'im, anigu waan soomanahay," buu yidhi. Madiine kollay ciddii aragta way aragtay, waa dhul aad buuro u leh, geeda ma aanu lahayn oo iska angagan oo kulayl badanoo iska rafaadsan waay. Wuxuu yidhi, "Anigu waan soomanahaye, ma cunahayuu yidhi cunto maanta." Cabdullaahi baa wuxuu ku yidhi ninkii isagoo la hadlay haddana, "Ma maanta oo kale ah, kuleylkana uu kan yahaa, adigoo toggan iyo lagahan iyo buurahan dheegooda socdaa, ari haddana sii maaragtay sii daba socotaa, maxaad u soomaysaa?" buu yidhi. "Buurahan iyo rafaadkan adigoo sidaan eh miyaad soomaysaa?" buu yidhi. Ninkii reer miiga arijirkii wuxuu yidhi, "Ubaadiru ayaami," buu yidhi, "alkhaaliya, maalmaha hadda aan noolahay ay nafta igu jirto iyaan ku dhaqsanhayaa," buu yidhi, "inaan ka faa'iidaysto nolosha aan noolahay iyo fursaddan iyo caafimaadka Alla uu isiiyey. Waa fursad aan ka faa'iidaysan raba, fursaddaasaan rabaa," buu yidhi, "inaysan iseegino, deedna aan ka faa'iidaysto." Waa nin arijir ah. Jamiil. Cabdullaahi bin Cumar waa yaabay. Saxaabadii waaweyneed oo waayeellada ahaa ayaa soon la'aana raashin cunaaya, nin maaragtay kulaylka iyo dhibaatada iyo rafaadka ku jiro ari la jirana wuxuu leeyahay, "Maalmahaygaan rabaa inaan buuxiyo, firaaq uusan gelin, maalmaha si ayna igu dhaafin baan rabaa," buu yidhi. Ka gadaal Cabdullaahi baa warsaday, su'aal buu weydiiyey. Wuxuu yidhi, "Fahal laka an tubiicanaa shaatan min ghanamika? Ma miyaad awood u leedahay," buu yidhi, "ma kartaa," buu yidhi, "inaad na siisid neef ari ah oon gowracnoon kaa gadanno? Intaan kaa gadanno aan gowracno, hilibkiisana aan barko kuu goyno oo si aad caawa ugu afurtid iyaan rabnaa," buu yidhi. "Neefka naga iibi," buu yidhi. "Neef aad naga iibisid oon gowracno, Hilibkiisana qaar aan ku siinno oo si aad caawa u quudatid iyaan rabnaa buu yidhi. Waad ku afuraysaaye, lacagtana waan ku siinaynaa. Wuxuu yidhi ari jirkii, innahaa laysat lii, innahaa limawlaaya, arigu aniga malihi, siidkayga iskale buu yidhi. Ariga aniga hee, anigu malihi, meeshaan u socdo waa meeshaan. Ariga aniga malihi, waxaa iska leh siidkayga iska leh, ee awood lagu bixiyo ma hayi baa ku jirta meeshaas. Wuxuu yidhi marka, war dee maxaa maaragtay, bal ka warran buu yidhi, haddii aad ku tidhaahdid siidkaaga ariga waxaa waraabaha maanta neefka cunayo, neefkaan aan hilibkiisa wadana intaasaan ka maaragtay waraabihii aan ku gaaroon ka soo qaaday maad dhahdid, waraabaa dilay maad iska dhahdid buu yidhi. Cid kuu jeedda ma lehee, intaad aadna siisid, lacagtana aad qaadatid, hilibka yarkana aan ku siino, deedna aad ku tidhahdid waraabaa dilay, waa kaa rumaysana, sidaa maa ku dhahdid. Imtixaan baa laisku hayaa meesha. Hadal xataa uma quurin. Ninkii ariga raacahayey jawaab baa laga sugaya, moogtahay, dushuu aadiyeyba. Markuu dusha sii aadiyey, wuxuu yidhi, isagoo gacanta kor u qaaday sidaa leh, fartuu kor u qaaday, wuxuu yidhi wayaquulu fa ayna Allah? War saas miyaad dhahday? Allihii maaragtay i abuurtay aaway? Hadduusan ii jeedin, ninkii ariga lahaa Ilaahay aaway, Ilaahay aaway, asagoo leh yuu sii hayaaba, wuu sii baxay. Cabdullaahi haddaa yaab buu soo maray, yaab labaadna waa kanaa buu yidhi. Ninkii Cabdullaahi warkii uu ku celcelina, Cabdullaahi ya cunug muxuu yidhi? Ayna Allah ah ku noocee waay? Talow intuu ku dhashay yuu yahay kan? Yaa iskale addoonkan? Ayna Allah, ayna Allah? Ya waa baxay markii. Faqaala raaci, wuxuu yidhi Cabdullaahi binu Camar iyo reerihiisii iyo dadkii la jiray way soo laabteen, magaalada Madiina la yimid. Markuu magaalada Madiina soo galay, wuxuu isku dayey inuu baaritaan dheer suubiyo, ninkan uu ogaado goobtuu ka soo baxay iyo ninka iskale. Maalmo kadib wuu helay. Wuxuu yidhi, nin yaha, waxaan rabaa ninkan shaqaalahaada, addoonkaagan iga iibi buu yidhi. Lacag waa la rabaa, moogtahay, boloodka aad degan tahay ninkii ku imaado iga gad ku dhah maanta 20 milyan iga siini, haa kaca unbaad dhihi. Wuxuu yidhi, addoonka iga gad. Ma addoonka? Haa, keen buu yidhi lacagtiis. Arigana iga gad buu yidhi. Keen buu lacagtiis. Arigii addoonkii buu isku gatay Cabdullaahi bin Cumar, Allah u naxariistee, Allah ka raalli noqdee. Wuxuu yidhi addoonkii iyo arigii markuu kaxaystay oo la tegey, wuxuu yidhi addoonkii u yeer, wuxuu yidhi, xur baa tahay horta, daqiiqaddan laga bilaabo xuraa tahay. Adduunka qof addoon ahaa la xureeyey yaa ka weyn, farxad intee dhan waay. Wuxuu yidhi arigana qaado. Subxaana Allah, daqiiqad ka hor wuxuu ahaa addoon la leeyahay, waxbana aan lahayn, asaga iyo ariga isku mid ah, waxba aan milkin karin. Daqiiqad kadibna wuxuu noqday aghna annaas, taajir ari leh, xur ah. Haddana arigana qaadaa la yidhi, iska sii bax baa la yidhi, xur baa tahaye, islaamkaada ku soco. Ikhwaani, arrintan maxaan ka qaadanaynaa? Meeshaas waxaad ka qaadanaysaa ammaano, cashar ammaanaha ku jira meeshaas. Miskiinkan ariga la jira hadduu dhihi lahaa waraabaa dilay, waa la oggolaan lahaa, sooma? Laakiin wuxuu yidhi, Allah ii jeeda, Ilaahaya ii jeedee, ammaanadaas ma dayacayuu yidhi. Aniga iyo adiga maanta 100 shilin ma lagu aamini kara? Ya kuwa xoolaha duurka la jooga iyagaaba kaxayo, suuqay ku shubaan, daday usii dhiibtaan, way iibinayaan. Neefka waa dhumay, bartiisa lama arkin, 3 beri baa boodka la wareegan, markii dambena waa laga quursanaa. Alle neefku waa la gato, waa la cuna. Qaar baa iska qasho, iska cuna. Ammaano xumida maanta annagana haysa yaan maaragtay qisadaas aan u soo qaaday, anooba heli kara aayado fara badan iyo xadiid. Waxaan qisadaa u keenay, ikhwaani, addoon la leeyahay, bani aadam uu leeyahay, ayaa ammaanadaa fahmay ee sidaa u dhowray, u xifdiyey. Ani adiga waxaana laga rabaa ammaanada inaan ilaalinaa naga rabaa. Ikhwaani, ammaanada Ilaah baa abuuray subxaanahu wa tacaala. Markuu Alla abuuray, Ilaahay wuxuu u bandhigay buuraha aad aragteen. Kollay nin aan buuro waaweyn soo arkin waa nagu yaryahay. Buuro waaweynaa loo bandhigay, samadaa loo bandhigay, dhulkaa loo bandhigay, buurahaasaa loo bandhigay, way diideen. Bandhigid maxaa la dhahaa? Ammaanadan iga qaada, ammaanayaa iga qaada. Dhulow qaad, maya.
Arcirow qaad, maya. Buur qaad, maya. Caasinimo ma ahayn. Samadda Alla kuma caasinin, dhulkana Alla kuma caasinin, buurahana Alla kuma caasinin. Keli maxay u diideen? Ilaah baa noo sheegaya. Arag, Alla wuxuu yidhi, "Innaa caradna alamaanata cala asamaawaat." Amaanadii baan u bandhignay oo hooya iga qaada aan ku idhi samadihii, dhulalkii baan iga qaada ku idhi, buurihii baan iga qaada ku idhi. Alla wuxuu yidhi faabaynaha. Ya Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala faabaynaha, waa diideen. Amaan xume waxay ka cabsanayeen ma ahayn, diidda kama amar diidda ma amar diidda ma. Faabayna an yaxmilnahaa, inay qaadaan ay diideen. Maxaa? Wa ashfaqna minha, waa ka baqeen, cabsi bay la qaadi waayeen, cabsi bay hee culayskan, rafaadkan, dhibaatadan haddaad qaadid inteed geenaysay ka fikireen. Aniga adiga maanta ammaanaan isku rarahaynaa. Qofka dadka ugu nacasan, ugu miskiinsan yaa jaga isu soo sharxi, wuxuu ku dhihi aniga waxaan rabaa reer Mandheeraan hoggaamin rabaa. War dameertu xataa xaqeeda ma gudan kartide, ammaanadan maxaad u qaadi? Qof isweydiinaya ma laha maanta. Ammaanooyinkan maaragtay lagu ciyaaraaya, lagu tumanhaaya, cid ka hadlaysa ma laha ama cid dareensan ma laha. Qof walba wuxuu dhihi isoo saar. Annaga Raxweyn waxaan dhahnaa kuwa jin baa intuu qoryo guray inuu qaadu isku dayay, deedna wuxuu yidhi iima aha, aan ku daro horta. Annaga hadda jin waa ka darannahay. Maxaa dhacay? Ammaanooyin annaga aan qaadi karin baan tunka u ridanay, weliba loo saaciyaa intaasoo malaayiin lagu bixiyaa in ammaanada la qaado daraaddeed. Xilalkan aan hayno, nin walba oo maaragtay nooloo socda oo rag ah, ninkay u gaartay naaguu qaba, hal iyo laba iyo saddex u qaba, ilmuu dhalahaya. War tanaaba la kufahayna, tanaanba gudan laanahay, tanaanba dayacnay. Macaadallaahi, maxaad mooday maaragtay 1 milyan iyo ziyaado ammaanadood, 1 milyan oo qof xoolahoodana maarata intaasoo milyan ah, jidadkooda intaas ah, ammaanadooda yaa qaadi kara? Tiibaa maanta la talaacub noqotay, wax lagu ciyaara bolooni ahaanay iska noqotay. Heer ay hadda maanta taagan tahay waxaad ujeeddaan maaragtay. Allana wuxuu leeyahy wa ashfaqna minha. Ilaahayow, hadday kuwaa diideen saddexda ayaa qaaday ammaanadii. Waxamalaha alinsaan, bani aadinkaa qaadu yidhi. Ammaanadii buuraha iyo dhulalka iyo samadaha ay diideen bani aadinkaa qaadaa la yidhi. War bani aadinow, maxaa tahay inkaar qaba? Maxaad u qaaday? Daluuman. Midda koowaad uu ammaanada u qaaday dhaalim inuu yahay buu is og yahay, dulmi buu u qaaday, gardarro u qaaday, inkaar qabnimo u qaaday. Innahu kaana daluuman. Daluum waxaa la mid dulmi badan waa. Yaa naga dulmi badan maanta? Waa isdulminaa, waa isdulmi, aad baan isu dulminaa, nafteennaan dulminaa, reerahaan dulminaa, xayawaankaan dulminaa. Waxaan cafina mala maanta. Xayawaanka Ilaahay ku shaqaystana yidhi ayaa maanta dhexdeenna dhibanno ku ah. Waxaa laga yaabaa ninaaba dukaankiisa waa dameerkaas, dameerkiina waa la silcinhaya, waa la cadaabahaya, waa la jejebinhaya, kama hadlaaya. Caawa xisaaba usoo fadhiisanay, dameerka meeqaa laga keenay? Dameer Alla kuma siiya dheh. Waa abaaraynaa kuwaas dameerahan sida loo gelaya. Ani adaa mas-uulka ee la soco. Shilinkaad ka qaadatay xaaraan baad ku qaadanaysaa, adoo xaqooda ma gudanaysid. Ammaano Ilaahay waaye, ma hadlaan. Maalin bay hadli doonaan, laakiin Ilahay fasaxi doonaa. Maalintaas meeshaad isgeyn lahayd ayaa la rabaa. Aw dameer wadow, dab ha ku dhicin, iska jir. War dameer wadow, is ilaali. War dameer wadow, is ilaali. Ammaanaha laguu dhiibay lacagta ha fiirinin. Ilaahay wuxuu i tusay daraat anoo socda, dameer raran, laba fuusta saaran, laba ninoo waaweyn da'daydana ay saaran yihiin, labada birood ay ku kala fadhiyaan. War cuquubaha waxay saarayaan meel taagay, haddana jidka laamiga ay soo. Ikhwaani, annagaa mas-uulka ah waxaas. Wallaahi dawlad maanta ma jirto, shacabkeennana shacab danqanaya ma aha. Damiirka waan ka dhimannay, dulqaad ma lihin. Ilaahay aan ka cabsanno ummad yahi. War sidan halaag baa ku imaanaya, sidan halaag baa ku imaanaya. Ammaanadan la dayacay ani adaana la warsan doonaa, la soco. Waxamalaha alinsaan inahu kaana daluuman iyo jahuulan, labadaas sababood unbuu u qaaday. Dulmi badane, jaahil ah. Ilahay baa sidaa yidhi, aniga ma dulmi badane oo jaahil ah ayaa ammaanadii qaaday baa la yidhi. Ikhwaani, Ilaahay waa nafaray oo wuxuu yidhi Ammaanooyinka u guta. Ilaahay wuxuu idin farayaa inaad gudataan ammaanooyinka dadkii wax idinku ammaanaystay. Ammaanada way badan tahay. Qof hadaluu kugu ammaanaysana, qof xooluu kugu ammaanaysana, qof maaragtay xoolo nool, qof xoolo nood ah, qof maaragtay waxyaalo kaleu kugu ammaanaysana, qof gabadhiisu kugu ammaanaysana, qof cunugiisu kugu ammaanaysana. Ammaanooyinku way badan yihiin. Ammaanada qof Ilaahay salaadaha iyo cibaadadu nagu waajibay. Ilaahay cibaadadu nagu kitaabkan Qur-aanku ammaano noo dhiibay, dhulkaana ammaanona looga dhigay. Ya wallahi, dhulkaan aan ammaanadeennu ku jira. Wayastakhlifakum fi lardi fayandura kayfa tacmaluun baa la yidhi. Dhulkaa la idinku dhaafay baa la yidhi. Allana wuu eegi waxaad ku falaysaan dhulkan. Macaasidan iyo dunuubtan iyo munkarkan aan maanta ku subinayno maalin buu sheegi doonaa. Yowmaidin tuxadisu alardu, maxay ahayd aayaddii Qur-aanka? Akhbaaraha. Jamiil. Marka Alla wuxuu leeyahay ammaanooyinka guta, dadkii idinku ammaanaystay u guta. Haddaad dad kala saaraysaan oo xaakim aad noqonaysaan, maaragtay cadaalad ku kala saara la yidhi. Cadaalad hee, an taxkumuu bilcadli baa laydin fari. Maanta ama maaragtay wadaad ahaaw ama ugaas ahaaw ama maaragtay oday jiiraan ahaaw, cadaaladda waa yaraat. Qabiil un baan ku kala xukuntanaa maanta ma ahane, cadaalad ma laha. Midka aniga ah maarata qaraabadayda hadduu dhaalim yahay, dhaalimkaasaan garab siinayna, waa garab taagannahay. Ina adeerow, ina adeerow, war ina adeerow hadduu naar gelaayo ma la geli. Cadaaladda haddaad ka tagtid, shayga cadaaladda la yidhahdo gaal ma laha, muslimna ma laha, waa international. Gaalka Soomaali maxay dhihi jirtay? Gaalka dil, laakiin maalintay gar kaa gasho gartiisana sii. Gaalka xataa cadaalad inaan u suubinno, ammaanadiisa aan ilaalino. Nabigeena sal alla alay wasalam niman gaalo ayaa maaragtay deposit maarata xoolihiisu u dhiibay u dhigtay, deen bay ku lahaayeen, waa lala macaamuli. Laakiin yaa yidhi maanta cadaaladda dhexdeennaaba jirin ba ama ammaano dhexdeennaanba wax isku aaminaynin. Cadaaladdii way zuushay, qabiil baan wax ku maamulnaa, xigtaan wax ku maamulnaa. Waxa waaye khalaas, arrintu aad bay meel xunay marahaysaa. Allana wuxuu leeyahay ammaanada dadka idinku ammaanaystay u guta, hadday kelimo tahay iyo haddii kaleba. Markaad dad kala saaraysaana si xaqa, cadaalad ah, sinaan ah ku kala saara. Sinaantaasaa lalayahay, sinaantaas ayaa lalayahay. Aayad kale Alla wuxuu leeyahy subxaana wa tacala, isagoo nooga digahayo, wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa takhunuu Allaha waalrasuul. Alla iyo rasuulka yaan la khiyaamaynin baa Ilaahay ha khiyaanaynina, rasuulkiisa ha khiyaanaynina. Ilaahay ammaanuuna faray, ammaanadii haddaan guda weyno Ilaahay baan khiyaanay mooho. Salaadda Ilaahay tukaduu yidhi, khushuuc ku tukada, weysadeed ilaaliya, wakhtigeeda ilaaliya. Ma yeelahaynaa? Waa dayacan tahay. Kitaabkan annagaana loo soo dejiyey waa dayacan yahay. Meelaha lagu akhriyo waad ujeeddaa maanta dhibaatooyinka haysta macallimiinta. Amaano xumi waxaa ka mid ah cunugaagii wax la baraayey xaqii xataa aad ka bixin laadahay. War annaga horta Soomaaliya haddaan nahay dad nooc kale waa waxyaalaha yaab kale. Naagaha deenaan ku qabnaa, cunugu jaamacad deenuu ku akhrisanaa, dugsiga deenuu ku akhrisanaa, quraacda waa deen, qadada waa deen. Dhibkaanaan haysta maanta. Kuwaa la sheegaya, waryaa meherka keena la yidhi, aniga eyday deena lagu qabe, anigana deenaan ku qabaa buu yaa la yidhi. Marka niman yahow, xoogaho aan sidan isu dhaanno oo naxariis darri dhibaataana haysatee, arrintaanaan iska bedelno. Ilaahay wuxuu leeyahay alla yaan la khiyaamin, rasuulkiisana yaan la khiyaamin. Khiyaanada Ilaahay, cibaadadii uu ku faray inaad fartoomi weysid, wuxuu kaa reebay aad ka reebtoomi weysid, taasa Ilaahay maaragtay khiyaanadiisa ah. Rasuulka sal alla alay wasalam ammaanadiisa waxa weeye wixii asaga faray in la yeela, wuxuusan asaga farinna laga hara ayaa ammaano ah. Meeqaa shay oo maanta diinta Ilaahayba aan ka mid ahayn oon diin ka dhigan oon ku camalfalayn oo guryaha lala joogi lahay, buuq iyo qaylo maanta habeenadan maxaa socda? Mawluudka mara rasuulkaa faray sal alla alay wasalam, yaa faray? Bidca soo darsiyen way dawla Faatimiya ee maaragtay 4 qarni ka gadaal. Marka yani diyaar uma soo noqonin inaan ka hadlo, laakiin waxaan idin leeyahay diinta Ilaahay rasuulka khiyaanadiisa waxaa ka mid ah dhaqankiisa ood doorisid, sunnadiisa ood ku camalfali weysid, asagood ku dayan weysid. Wamaa aataakum arasuulu, Ilahay sooma dhihin qaata, wuxuu idinka reebayna kaara, soo Ilahay nama dhihin.
Xadiis Abu Hurayra uu soo wariyey, Allah ka raali noqday Abu Hurayra radia allahu canhu wa ardaahu, wuxuu yidhi: Muslim yaa la dhahaa? Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih. Muslim waxaa la dhahaa, annaga waxaan dhahan horta qofkan islaam ma aha, khalad waaye kelimadaas, kala barta. Islaam shay waaye, muslimna shay waaye. Islaam waa diinta, muslimna waa midka diinta haysta. Anisaan islaan haddaan ku yeeli waayo, islaan ma ihi buu leeyay. Islaan maba tihidba, muslinaa tahay maan islaan ma tihid. Ilahay wuxuu yidhi: huwa samaakum lmuslimiina. Soo ilahay ma dhihin sidaas? Marka annaga magaceena waxaa la dhahaa muslimiin, muslin ayaa la dhahaa. Hadday naag tahayna muslimo ayaa, muslimatun ayaa la dhahaa. Marka waxaan ka wadaa, muslin yaa la dhahaa, muslimadna yaa la dhahaa? Man salima almuslimuuna waa ruuxay ka badbaadaan muslimiintii, muslimiinto idil, yarka yar iyo weyn, rag iyo dumar, ay ka badbaadaan gacantiisa iyo carabkiisa, min lisaanihi wa yadih. Ani adi maanta carabkeenna ma laga badbaadahaya? Gacmaheenna ma laga badbaadahaya? Meeqaan dhibaato u geysanayna, ama qoraal ama garaacid ama caytin ama xan ama isku dir, xadith walaa xaraj. Ruux maanta carabkiisa laga badbaadaya ma jiro, caalim iyo caabidba. Taas la socda, dhaqan maaha. Marka almuslimu man salima almuslimuuna min lisaani wayadi, haddii laga badbaadi waayo ka warran? Laysa bimuslim, muslim maaha markaas. Mu'min ya Allah, rasuulka Ilaahayow? Wuxuu yidhi xadiidkaas Abu Hurayra uu soo wariyey, mu'min waxaa la yidhaahdaa man amanahu annaasu calaa dimaa'ihim wa amwaalihim, waa kay dadka ku aamineen dhiiggooda iyo maalkood. Ya maalkaaga maanta intaad bannaanka ood xagga iska soofisid ma ka soo laaban karta? Dukaankaaga isagoo furan ma ka tegi karta? Dadka haddii la aamini waayo, waxaan guryaha aan 20 quful aan ugu xidhayno cabsi waay. Guryaha xilliga nabigeenna joogay bismi illahi unbaa lagu xidhi jiray, xataa qaar albaaba ma leheen. Annaga waxaan ku soo kornay guryo, ma aragtay, caago iyo daraanka wan afka loo saaraya habeenkii, xataa haddii la rabo la iska soo hara haddana aan ku soo kornay. Maantana guryooyinka saddex quful, sakatuure iyo padlock iyo waxaa la isku daraa. Intaan waxaa waye naftii baa khatar ku jirta, dhiiggii baa badbaadi la. Ya hadday xoolaha dhiiggood naga badbaadi waayeen, dadna dhiiggiisa naga badbaadi war intayn u soconnaa? Ma saasaan mu'min ku noqon karnaa? Abadan. Jamiil. Nabigeenna markaa ka gadaal wuxuu yidhi: laa iimaana liman laa amaanata lah. Intaan u soconna, daliilkii waa kan. Laa iimaana, iimaan ma qabo. Iimaan maxaad u taqaanaa? Annaga iimaanka Soomaaliya, hebel iimaan ma laha, waxay u yaqaanaan qof aan dhergaynin waay. Saas ma aha. Qanaaca la dhahaa kaas. Hebel qanaaco ma laha la dhihi, greedy la dhahaa af Ingiriiska. Qofka maaragtay wax cuno ama hamaan ay ku magacaabaan Soomaalida qaar, laakiin waxaan leenahay amaan waxaa la yidhaahdaa, iimaan waxaa la dhahaa waa wax qalbiga aad ka aaminsan tahay. Arkaanu liimaani soomaada maqlin, iimaankaas weeyaan. Marka iimaan ma laha oo iimaan ma sheegan kara ruux aan ammaano lahayn, ruux waxa loo dhiibtay baan lagu soo gaaraynin. Ya maanta 1000 shilin oo sarrifan oo boqol boqol haddii lagu dhiibo, dukaanka maqalka aad gelisid, hal saaca ka gadaal haddaan kuu soo laabto 1000 isku dhegan aad ii dhiibi, maxay tusini? Amaano xumo waay, amaano xumo waay. Ileen waxaan ii hayaa lagu dhahay ma ahane, saad rabta yeel laguma dhihin, ku tasarruf laguma dhihin. Ya waxaa lagu dhihi 100,000-aa loo dhiibi, meelaa ii hayaa la dhihi, niyo bal safaraan gaari, lacagtaan ii hay bes, khalaas. Markiiba dukaanka lagu dari ama belexa Muqdisho loo diri, alaabaa lagu soo aroorini. Ninkii hadduu soo laabto, niyo bal alaabay gashee, xoogaho sug. Amaano xumo waay, ikhwaani, amaano xumeena haysata ogaada. Amaano xumena waxay keentaa diin la'aan bay illa qofku hadduusan iimaan lahayn diin ma laha. Diin la'aan bay keentaa amaano xumida maarta. Islaamka wuxuu aad ugu dadaalay uuna faray in la guto ammaanooyinka. Camal walba oon qabanayna ammaano waa. Ammaanooyinka waxay galaan cibaadaday gashay. Ammaano waa soo sheegnay, cibaadada Ilaahay aan maarata u cibaadaysanayno uu ina faray ammaano waay. Mucaamalooyinka dadka, dhaqanka aan dadka la dhaqmayno, ganacsiga iyo wixii la halmaana, ammaano waay. Mucaamalaadku waa iska badan yihiin. Ganacsiga, iibsashada iyo iska iibintu waa ammaano. Shaqooyinka iyo camalka aan qabanayno ammaano waay. Ya shaqada aan maaragtay ka shaqaynayno ammaano waa. Inteenna qof aan shaqaynaynin ma laha. Fuundi ahaaw, nin xafiis fadhiya ahaaw, macallin dugsi ahaaw, Macallin iskuul ahaaw, countyda u shaqeey, chief officer ahaaw, governor ahaaw, MCA ahaaw, dhammaanteenna shaqaalaan nahay, alxamdu lilah. Laakiin maxaa ka dambeeya? Walle maalin ay dad la barriiqan doontaaye, waa la iswarsan doonaa, saa laguma fakan doono. Ogaada, smiidkan la qasaayo sidii la rabay hadduuna u qasin, khaa'in waa. Maxaa yeelay guriga waa burbura. Jointida la rabay inuu maaragtay jointida si fiican u xiro, hadduu true joint uu ku xiro, khaa'in waay. Allen speedka waxaa la yidhaahdaa 3 2 aa la dhahaa, 1 3 2 1. One waa smiidka, twodu waa dhagaxa jayga eh, threedana waa jay maaragtay bacaadka ama two bay ka dhigaan. Marka haddii laysdamariyo shan bacaada iyo maaragtay lix maaragtay kodkoto hadday ku shubaan, meesha adaa ku khasaarahay. Midka guriga waraabi la dhahay hadduu saa isaga dhaha, saa isaga dhaha ku sasayro, ammaano ma gudanin. Midka daashka dhisaaya iska ilaali. Midka dharka tolahayow, kan khaa'in weyn waay. Maxaa yeelay midka maanta maaragtay dharka dadka ku sawira, dadka ku cidhiiriya, yaardigii lasoo goostay sii haleeya, isaga waa. Fuundiga waxaa u ronay dhahan khiyaano yara ka fog midka timaha jara. Ma aqaan inuu inta ku jiree, kaasa roona la dhahay fuundi ahaan. Marka waxaan ka wadaa midka xafiiska fadhiya, dadkan xafiiska imaanaya hadduu cadaalad iyo sinaan ku maamuli waayo, dadka kale oo maaragtay bannaanka lagu celini, qaraabada unbaa soo xarow, kaale adi u yeer, hebel iigu yeer, hebel iigu yeer, hadday noqoto khaa'in weyn waayo, dhaalim ah weliba, cadaaladdana ka fog, dulmi iyo khiyaano isku darsanaya. Marka ikhwaani, dhammaanteenna xil baan wada haynaa, ammaano ayaa gacanta nooga jirta, ammaanada aan ilaalino. Nin walba shaqadaad haysid, wallaahi Ilaahay hortiisa waa lagu warsan doonaa, Ilaahay hortiisaa lagaa weydiin doonaa. Ha yaraato ama ha weynaato, xilkaaga intuu gaarsiisan yahay, haddii wax kale aan lagu weydiinin, naagtaada lagu warsana, ilmahaada lagu warsana. Rasuulkeen wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raaciyatih. Alrajulu raacin, intaan u socdo waa alrajulu raacin fii beyti, ninka gurigiisuu mas'uul ka yahay, yaa la weydiin doona qiyaama. Haddaad hal xaas lahayd, xabaddaa mas'uuliyaddeeda keli ama su'aalaheedaad ka baxayninba. Marka tu bani aadin kalaan ku darsannay, tu dameeraan ku darsannay, way sii socotaa hawsha. Ilaahay markuu ammaanaya ummadda, wuxuu ku ammaanay dad ammaanada iyo ballanta guto waay, mu'miniin, mu'miniinta wanaagsan. Ilaahay markuu ammaanaya wuxuu yidhi mu'miniinta waxaa lagu yaqaanaa waaladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun, waa kuwa ballamadood iyo ammaanadooda ilaaliyo waaye, dhowra. Ilaahay hanagu dara kuwaas. Qurtubi wuxuu yidhi raximahullah, ammaanada waxay kulansataa wax shaqo wax walboo diinta Ilahay xiriir la leh, sidaa ugu saxsan qowl iyo ficil iyo dhammaanba. Ammaanadu waa khuluq, akhlaaq ama dhaqan ay iska lahaayeen way ambiyada Ilaahay. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam maaragtay waa ku tilmaam nabi aan ku tilmaam ammaano aan lahayn malaha. Dhammaantood ari dad bay soo raaci jireen, weligoodna naag ma kufsanin, weligoodana ari ma gowracin. Waad aragtay Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam markay islaanta ammaanayso waxay tidhi: yaa abati istaajirhu ina khayra man istaajarta alqawiyu alamiin. Aabba waxay dhahdeen Muuse shaqaalo nooga dhig. Labadii gabdhood ariga la jirta ee loo waraabiyey waxay dhahdeen beddelkay dhihi leed ninkan abaal wulwuli ari xoogahoo si intay dhihi leed, waxay dhahdeen ninkan shaqaalo nooga dhig aabbo. Maxaad ku aragteen? Qofka shaqaalo laga dhigto waxaa u khayr badan bay tidhi gabadhaas alqawiyu, midka xoogga leh. Bahal daciif ah, ganees magooye ah, ganees waa taqaanaan malayna, bahal ganees magooye haddaad shaqo u dhiibatid maxaa kaaga soo xasila? Annaga maanta markii hadda xilalka dadkan la xulaayo oo hebel idoorta idoorta uu leeyahay, karti uma fiirino, kartidiisa iyo tabartiisa ma cabirnaba. Qabiilkayga waaye, isku beelana jufo waaye, annagaa iskale sanadkan waryaa ku sii baashi baasha minallaahi baa laga qaybiya, ma ogido Ilaahay baa qaybiyey. Dadkan kambeynka xoolaha ku khasaariyey iska dhaafaan dhihi lahaa. Bannaanka idinkoo taaganaa laydin dooran lahay, xoolana idinkama bixi laheen, cadaaladdana waa heli laheen. Laakiin bahashan khiyaanada iyo tuugnimada iyo isdabaxadka lagu wado, ammaanada dayacay waay. Waxay tidhi ina khayra man istaajarta alqawiyu alamiin, ninka xoog badan, aamin eh. Xoog badnidiisa waxa ay tustay tidhi dhagaxii ragga qaadi waayeen meesha iska yaallay yuu keligiisa daf siiyey, biyihii way ka soo burqadeen meesha. Waa xoog. Ammaanadiisana waxa ay tustay waryaa waa idiin waraabiye neefkoo dhab nama siin. Kaaga sii daran gabadha markay cidda tageen kac u soo yeera la yidhi, mid baa la soo diray ayadoo afka dadaboolayso xishood ka muuqdo yay u imaaday, waa horkacday haddana naayaa kaale bal horta intuu dhahay mata taabanin.
Ma shukaansanin, si nabadgelyo ay cidda ku tagtay. Weliba wuxuu yidhi, ii tilmaan raadkaanaan raaci, gadaashay soco. Saasay sheegaan mufasiriinta qaar. Marka ammaanada waa sidaas. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, aakhir alambiya wa imaam almursaliin, magaciisa naanaysta waktigii maaratay gaalnimada lagu jiray ee nabinimadaba aan la siinin ka hor waxay u yaqaaneen assaadiqu lamiin, runlowgii aaminka ahaa bay u yaqaaneen. Sidaa daraaddeed ganacsi baa loo dhiibtay, ari buu soo raaci jiray, weligiis ammaano xume laguma sheegin. Islaamna markaa ma jirin. War ani adigoo kitaabka dhexdeenna yaalla, awaamirta Ilaahay u jeedna, culimadana habeeni maalin qaaqa ay ku hayaan, ammaanada maxaan u ilaalin laanahay? Meel baan u socnaa, meelaa loo jeedaa. Ilaahay oo meel khayr qabta noo jeedi. Nabigeennu wuxuu yidhi, addi alamaanata ilaa man i'tamanak walaa takun man khaanak. Ammaanada u gudo ciddii kugu ammaanaystay, ciddii ku khiyaantana ha khiyaanin. Tit for tat ha ka dhigin baashi ya asbusaan u yeele, anna saanan yeele ha yeelin. Waa i lugoyey soo maaha, walle waa kaa goonta, anigana waa ku lugoyna. Saas ma fiicna. Annaga cunsur Soomaali baan nahay, koriskeenna khalad baa ku jiray. Barbaarintii kowdiina la soo barbaariyeyba khalad baa nalagu soo koriyey, tarbiya xun ayaana lagu soo koriyey. Maxaa ka mid eh? Qaniye qaniya kaa fujisaana lagu soo koriyey annaga, soo ma ogid? Cuqdadaan isu haynaa marka, qaniye qaniya kaa fujis. Qofkii maanta qodaxda kugu duro, adigana bilaahaad u afaysanaysa. Lama rabo sidaas, lama rabo sidaas, ikhwaani, saas lama rabo. Nabigeenna wuxuu inoo caddeeyey ammaanada oo la ilaaliya, sideedii loo guto, inay tahay sabab ka mid ah sababaha lagu galo jannada Ilaahay. Ya ammaanadoo la dhowro, la guto, ciddii iska lahayd lagu simaa, waxyaalaha jannada Ilaahay lagu galay ka mid tahay. Xadiidu Cubaadata binu Saamit uu soo wariyey, rasuulkeenna wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, wuxuu yidhi, adminuu lii sittan, lix shay ii ballanqaaduu yidhi, lix shay ii ballanqaada. Haddaad lixdaas ii ballanqaadaan, wuxuu yidhi, naftiinna xaggeed lix shay iiga ballanqaada, aniguna jannaan idiin ballanqaadi buu yidhi nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Allahuma salli calaa Muxamed. Lix shay wuxuu yidhi, lix shay naftiinna ha ii ballanqaado, aniguna waxaan idiin ballanqaadi inaad janno gashaan. Shayaashkaas maxaa ka mid eh? Kow waxaa ka mid eh, usduquu idaa xadadtum, haddaad hadlaysaan ood sheekaynaysaan, run ku sheekaysta. Ma lahaya maanta maaweele iyo madadaalo iyo majaajilaan suubinaaba, soo ma been ah. Haddaad warramaysaan ood sheekaynaysaan, run ku sheekaystu yidhi nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Wa awfuu, ballan haddaad qaadaanna oofiya. Idaa wacadtum, haddaad wax yaboohdaan, haddaad ballan gashaan ood qaadaan, guda. Wa adduu idaa tumintum, haddii wax laydinku aaminana guta oo sideedii u dhiiba. Waxfaduu, ilaaliya. Wagaduu, daboola, absaarakum, hindhihiinna. Bal fiiri, ya hindhihiinna daboola, xaaraan ha fiirinina, ya xaaraan ha fiirinina. Farjigiinna dhowra, hindhihiinna laaba. Ilaahay sidaas rasuulkeenna saasuu nafaraya, intaasuu noo ballan qaaday. Wuxuu yidhi, wakafuu aydiyakum, gacmihiinnana dadka ka reeba. Lixdaas shay haddaad ii ballan qaadaan, jannaan idiin ballan qaadi uri nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, waan isweydiinay, lixdaas maanta dhexdeenna ma ku dayacsan yihiin mise waa gudan haynaa? Sidii la rabaan u gudan haynaa? Sidii la rabo uma gudan hayno. Ya gacmeheenna hadday tahay, farjigeenna hadduu yahay, waa kuwaasaa zinadii way badatay, garac waa faafay, ballamaha la qaaday hal la fulinaayo ma laha, wakti hebel aan isu imaana keligeedaaba la kari laayahay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana samato bixiy, samato bixin baa lagu jira hadda. Jaabir binu Cabdillaahi yaa wuxuu yidhi, nabigeenna sal alla alay slam wuxuu ka digay buu yidhi taqalubu alxaqaa'iq wa tasawuru alwaqaa'ic wa tagayuru maaragtay alcanaawiin. Saddex shay buu ka digay Jaabir. Nabigeenna wuxuu ka digay buu yidhi saddex shay. Waa maxay? Zaminka gadgadoonkiis, zaminka oo gadgadoomaya, shayga xaqiiqada ahaa xaqiiqadii ka gadgadoomahaya, arrinta siday ahayd aan loo sheegaynin, iyo magacyada la bedelay, canaawiinta la bedelay. Canaawiin waxaa la dhahaa topics. Shayga awal hore Islaam baa loo yaqaanay, waayahan magac kalea loo bixinhaya, magacyo badan baa hadda soo baxay. Shay xaaraan ahaa aad ogeed yaa magac kale loo bixinaa. Ribo ka soo qaad, ribadii waxaa la yidhi service fee ayaa loo bixiyey, service fee, registration fee, Magacyaha waktigaasaa imaan doonuu yidhi. Marka nabigeenna calayhi salaatu wasalaam marku wuxuu yidhi sayaأtii cala annaasi, waxaa ku imaan doona dadka korkood aakhiru zamaan, waxaa imaan doona dadka korkood sanawaatun khadaacaat, sanadayaala dadka sirmahayaan, sanadayaala dadka ay ku sirmi doonaan, iyagana siri doonaan. Sanado dadka sira, sanad dad sira miyaa jirta? Haddaan ku jirna khiyaanada hadday badato, sanado dadku siraan. Maxaa laga wadaa sidaas? Yusadaqu fiiha alkaadib, runlowgii baa beenlow lagu dhihi. Qofka runta sideeda sheega agteenna maanta beenlow buu ka yahay. Taas la socda. Ninka roon ayaa waya kaas doqon waaye, geedka ma wareegta, xagga ma soo wareegta, doqon waaye kaas, waa runlowgii ogow. Yusadaqu fiiha alkaadib, beenlowgii ayaa warkiisa la rumaynaa. Waxaan rabaa runlowgii ayaa warkiisa la beenina dheh, beenlowgiina warkiisa waa la rumaynaa. Cagsi waa opposite. Qofka runta sheegahayey runtiisii baa been waaye la dhihi, beenta ninka sheegahayey beentiisana run waayaa la dhihi. Ma jirtaa mise maanta ma jirto? Sanado lagu sirmo waa sidaas. Sanadaha lagu sirmo, runlowgii baa beenaad sheegaysaa la dhihi, beenlowgiina run baad sheegaysaa baa la dhihi, beenlowgii baa loo rumaynaa, runlowgiyaa la beeninaa. Wa yu'manu fiiha alkhaa'in, midka khaa'inka ahaayaa la aamini, midkii aaminka ahaayna waa la khaa'ina laga dhigi. Midka khaa'inka ahaa nin Aamina laga dhigi, saliim eh. Midkii aaminka ahaa, saxda ahaana, khaa'ina laga dhigi, baxsi ah. Haddaa la joogaa. Wa yukhawanu fiiha alamiin wayantiqu fiiha alruwaybida. Waxaa iska hadli kuwa wax magarata ah ayaa arrimaha bulshada ka hadlaa layidhi. Nin wax magarata ah, weligiisaba gar aan gelin, nin iyo naag aan kala saarin, laba foodlay isku dheggan kala saari waaye, diiqii dooroo isdagaala xataa kala fiijin karin, yaa wuxuu ka hadli arrimo isaga ka waaweyn, bulshada dhexdeedu ka hadli. Taafi bahal akhas ah, waxba aan kala ogeen, yaa waartay bulshada u tali la dhihi. Ya subxaanaka ya Ilaahay. Arrimahaas hadda la joogaa. Waxay dhaheen: "Wama ruwaybida ya rasuula Allah?" Wuxuu yidhi: "Waa maxay warkaas?" Markaasaa nabigeenu wuxuu yidhi sal alla alay slam: "Alrajulu taafih yatakalamu fi amri alcaama." Qofka wax magaradka doqonka ah isaga hadla arrimaha bulshada ka sheekeeya. Xadiiska iigu xiga waqti waa diyaar insha Allahu tacaala. Nabigeenna sal alla alay wasalam maalin maalmaha ka mid ah, iyadoo agtiisa la joogaa, nin uu weydiiyey, wuxuu weydiiyey can isaaca, saacadda qiyaama goormay dhacaysaa buu yidhi rasuulka Ilaahayo. Annaga maanta qiyaamo goormay way ma dhahayna. Dadkaas xilligii nabigeenna ay la noolaayeen qiyaamaha waxay u ahayd inahum yarawnahu qariiban, annagana maanta wanaraahu baciidan. Ayadda macno kale ha wadato, laakiin saas waay. Maanta saasaan kala nahay. Saxaabada qiyaamo waxay u arkahayeen biri, annagana qiyaamo waxaan u aragnaa 100 sano, 50 sano iyo maxaa lahaa 1 milyanoo sano soo socota qiyaamo inaysan dhacaynin. Qiyaamaha inay fogtaan u aragnaa. Calaa kulli xaal, dadkaasna qiyaamay warsanayeen: "Mata saaca yaa rasuula Allah?" Rasuulka Ilaahayow, qiyaamuhu waa goormee? Sidaasay weydiin jireen. Markaasaa nabigeenna sal alla alay slam wuxuu yidhi: "Idaa dayicat alamaana faintadir isaaca." Amaana haddii lagu dheelo, saacadda qiyaama waa joogtaa isugu yidhi. Walaalayaalow, ammaanada maanta soo laguma dheelin, soo lama dayacin ammaano, soo lama la qof la Aamina, soo lama weysana. Ya midkii maanta xafiiska loo dhiiba salaaduu kala kicin. Ya abaarahan imaaday ogow, bilaashuma imaanin, wax bay u imaadeen. Sicir bararkan musiibada ah maanta inay haysto waa wax aniga adiga aan suubinay. La soco, meel kale loogama imaanin. Ya marka ikhwaani, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina leeyahay ammaano haddii la waayo, lagu ciyaaro, la gudan waayo, saacadda qiyaama sug buu yidhi, wakhtigeedii baa la joogaay. Qaala ninkii wuxuu yidhi: "Wa kayfa idaacatuhaa?" Ammaanada dayaaceeda waa noocee buu yidhi. Markaasaa nabig wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: "Idaa wusida alamru ilaa gayri ahlih faintadir isaaca." Haddii xilka loo dhiiba mid aanan u qalmin, saacadda qiyaama waa la joogaa, fiiri baa la yidhi. Fantadir, sug, qiyaama waa la joogaa, iska sug.
Subaxa un baa la afuufi doonaa. Idaa wusida alamru ilaa gayri ahlih, amarka haddii loo dhiiba, maamulka haddii loo dhiiba, hoggaanka haddii loo dhiiba, iskuulka haddii loo dhiiba, dugsiga haddii loo dhiiba, madrasada haddii loo dhiiba, ilaa gayri ahlih, qof aanan u qalmin, qof aanan u cunamin, qof qofkeeda aan ahayn, fantadir isaaca, qiyaamo waa dhacaye eeg baa la yidhi. Soo ma jirta maanta, sheekh? Dadka annaga aan dabafakanayno aan dooranayno saas ma u fiirinaa? War hebel meeshan ehel ma u yahay? Xilkan ma gudan doonaa? Waxaan u baaqayaa madaxda sharafta leh countyda hadda wasiirre iyo chief officer ayaa hadda la soo dhejiyey. War dad fiican oo ehel u noqonaya noo raadiya, kuwa ganaysmagooyaala ah lugooyo ah ha nooga dhiibina. Ilaahay uga cabsadaan leenahay. Fartiintaas ha iga gaarto nimankaas ragga ah. Inkastoon dhahayno maaragtay hal booli a nirig xalaale ma dhashay dhahan, moogtahay ya wax marka hore asalkooda qabiil iyo qurun lagu keenay lagama filahayo, haddana tii unbaa taalla, tii unbaa taalla. Nabigeena sal allahu alay wasalam xadiidkana aad maaragtay la yaab u leh, kanaan kusoo joojina insha Allahu tacala. 7da saac kaamil ayaa la joogaa. Nabigeena wuxuu yidhi sal allahu alay wasalam: man istacmalnaahu fii camalin calaa camalin, qofkaan shaqo u dhiibanuu yidhi, farasaqnaahu, shaqadii xaggeed mishaar aan ka siinay, qofka shaqaan siinay, shaqadii baan mishaar u qonnay buu yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Kow, nabi Ilaahay haye, famaa akhada bacda dalika fahuwa guluul, wuxuu intaa ka gadaal qaata khiyaano waay. Warkaan waa idinku celin mar labaad iyo mar saddexaad. Nabigeennu wuxuu yidhi ruuxaan shaqo siinay, mushaarna aan u qornay, tadawuc maaha, iskaa wax u qabsan lama dhihin, shaqaalaa tahay, position hebel iyo xafiis hebelaa lagu geey, mishaarkaada waa 185,000, sidaa ku shaqay, ummad u adeeg. Ninkaan dhahna 185taas ka gadaal shilinkuu qaato waa khiyaanuu yidhi nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Ama allowance adi ku magacaaw, ama hardship walba saas ku magacaaw, ama xoogahoo maaragtay farsamo hebela iska jirta dheh, ama LSO ku magacaaw, ama LBO ku magacaaw, waxaad ka qaadata ka gadaal xaaraan waay. Subxaanaka ya Ilaahay, annagoo idilayna haysta number kow, annagana waa ku jirna, annagaba shaqaalaannahay, meelaan ka shaqaynayna ya weliba aniga khaasatan meel xun ayaan jooga, agoonaan hortaaganahay. Ilaahay waxaan ka barinaya inuu iga ilaaliyo, inta ka hor iguma fakanine. Kuwa afboonan ku hadla waxay dhaheen qofku mar walba diinta qaato waa macaansadaa baa la yidhaahdaa. Xaaraanta waxay ka bilaabani shilinko horta meel ku bixi, bal maanta adi aan istaahilin ama meel meeshii loogu tirigal ahayn aad ku bixiso, biri adaa deensana ya liqiifatan in shantamifat me shantaman in liqiifat, wax noocaas ay dhihi jireen. Calaa kulli xaal waxaan ka wadaa, walaalayaalow, maanta waa noolnahay, caafimaad baan qabnaa, birrina godkaan geli doonaa. Godka haddaan galno cid camalkaada ahayn oo ku badbaadin karta ma laha, cid wax ku taaran karta ma laha, tol kuma taaran karo, xoole iyo lacag wax kuma taaran karaan. Walaalayaalow, xalaasha aan raadsanno, ammaanada aan ilaalinno, Ilaahayna aan uga cabsanno subxaanahu wa tacaala. Naftayda iyo naftiina waxaan ku waanin lahaa, ikhwaani, waxaa la joogaa zamin khatar ayaa la joogaa, xilli bani aadamka uu bedelmay, dhaqanka iyo maaragtay wixii nalagu yaqaanay ay bedelmeen ayaa la joogaa. Walaalayaalow, xalaasha aan badsanno, xaaraanta aan iska dhaafno. Xalaasha iyo xaaraanta markaad fiirisid, xalaasha ayaa badan. Inta Ilaahay yidhi cuna iyo inta Ilaahay cunina yidhi, inta Ilaahay cuna yidhi ayaana badan. Waxaad ogaataa oon kuu waaninayaa, wixii Ilaahay kuu qoro cidna kuuma diidi karto. Intaa inaad aaminto waan jeclahay. Wixii kugu dhaca Ilaah baa kuu qoray subxaanahu wa tacala. Nabigeen wuxuu yidhi: waclam ana maa asaabaka lam yakun liyakhta'ak. Ogow nin yahow, Ibn Cabaas buu la hadlaya nabiga markaas, wixii kugu dhaca maba ahayn inay ku seegaan, kumaba dabamari laheenba si walbood suubisid. Wixii ku dabamarana maba ahayn inay kugu dhacaan marka horeba, Ilaahayba ma qorin. Ya ruficat alaqlaamu wajafat asuxuf. Ani adiga waxaan cuni lahayn way noo qoran tahay. Wallaahi haddaan Ilaahay aamini lahayn, adduunkan faraha ka qaadi lahayn, cibaadada Ilaahay ku dadaali lahayn, wixii shaqo oo maaragtay masaarta iyo bilaabaha aan qaadan lahayn, jidadka aan mari lahayn, qoryaha aan soo guran lahayn, Ilahay nolol wanaagsan buu nagu noolayn lahaa. Laakiin maanta wuxuusan Ilaahay ku qorin baad rabtaa inaad xoog ku keentid.